Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tan iyo 1990-kii, markii Ciraaq duulaanka ay ku qaaday dalka Kuwait, islamarkaasna ay qabsatay, Maraykanka ciidamo aad u fara badan ayuu soo dhoobayay Bariga Dhexe, waxaana saldhigyo military uu ku leeyahay waddamo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Ciraaq, Turkiga iyo weliba dhowr waddan oo kale oo ku yaalla Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Waxaana dhowr mar Maraykanku ka qayb qaatay howlgallo kala duwan oo ka dhacay Bariga Dhexe, dagaalkii Ciraaq, dagaalkii Suuriya. Sidoo kale isku dhacyo ayaa iminka Maraykanka waxaa laga cabsi qabaa in uu la galo Iiraan, taasi oo lagu soo warramayo in maalin maalinta ka dambaysa dhinacyadaasi ay u soo dhowaanayaan dagaal, walow Washington iyo Tehraan aysan u muuqan xilligan inay dagaal u caaboon yihiin. Weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas iyo duqaynta Maraykanka ayaa sidoo kale xaaladda uga sii daraya, islamarkaasna ku sii riixaya Maraykanka dagaal inuu si fudud ku galo. Kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Ciraaq iyo Suuriya ayaa weerara saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dagaalka ka socda Marinka Gaza oo Maraykanku Israa'iil uu ku taageerayo dhaqaale iyo hub, waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay dhalin karto dagaal buuxa oo gobolka ka dhaca, islamarkaasna horseedi kara in Maraykanku uu soo galo. Markii uu dhacay duulaankii Duufaanta Al Aqsa 7-dii Oktoobar, Maraykanka waxa uu Bariga Dhexe keenay maraakiibtiisa dagaalka qaarkood. Sidoo kale waxa uu keenay ciidamo aad u fara badan oo ku xoojinaya kuwa iminka kaga sugan Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la adkeeyey nidaamka difaaca, walow ilaa iyo 100 weerar lagu soo qaaday saldhigyada uu ku leeyahay Ciraaq, Suuriya iyo weliba waddanka Jordan, oo duqayntii ugu dambeysay lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Maraykanka, ku dhawaad 10 kale, ku dhawaad 50 kalena dhaawac soo gaaray. Haddaba joogitaanka ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo saldhigyada ay ku leeyihiin ayaynu si gaar ah u eegeynaa. Waxaana eegeynaa maxay tahay sababta 45,000 oo ciidamo Maraykan ah Bariga Dhexe ay u joogaan. Ma dantiisaa ku jirta mise wuxuu ilaalinayaa waddamada gobolka? Sidoo kale waxaynu eegeynaa maxay uga macno tahay. Ma khatar baa gobolka arrintani ka soo wajihi karta mise ammaan bay u tahay? Maxay dhalin kartaa haddii xiisaddan ay sii socoto ciidanka Maraykanka ee meel walba ku sugan? Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, su'aalo badan baa la iska weydiinayaa 45,000 oo ciidan ah oo Maraykan ah in masaafo waddanka Maraykanka ka fog kumanayaal kun oo kilomitir ay ku sugan yihiin. Maxay tahay ujeeddada ayaa la leeyahay?
Istiraatiijiyadda ammaanka qaranka ee Maraykanka ee la amba qaaday markii uu Obama madaxweynaha ahaa, uuna ku soo shaqeeyey Donald Trump, haddana uu ku shaqeynayo madaxweyne Joe Biden, ayaa mudnaanta koowaad waxaa la siinayey tartanka Shiinaha, gaar ahaan caqabadda uu ku yahay hoggaanka uu Maraykanku majaraha u hayay caalamka. Waxaana lagu baaqay in dib u eegis lagu sameeyo ciidamada Maraykanka ee caalamka meel kasta ku sugan, gaar ahaan Bariga Dhexe, si dhaqaale loogu helo wax looga qabto caqabadaha waaweyn ee Shiinaha ee sii kordhaya ee ka dhanka ah Maraykanka. Maamulka madaxweynaha Maraykanka istiraatiijiyadiisa ammaanka qaranka ee la soo saaray Oktoobar 2022-kii ayaa hoosta waxaa looga xariiqay in loo baahan yahay in hoos loo dhigo ee dhaqaalaha looga baahan yahay Bariga Dhexe, isla markaana dowladda Maraykanka ay ka fekerto muddada fog. Hase ahaatee, marka la fiiriyo sida howshaasi loo ambaqaadayo, dowladda Maraykanka ayaa hadda Waxaa ka jooga Bariga Dhexe ciidan gaaraya 45,000. Weliba isii kordhayso xiisadda Maraykanka kala dhexaysa waddanka Shiinaha iyo iyadoo uu dagaal u dhexeeyo Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale soo kordhay xiisadda u dhexaysa ka jirta Bariga Dhexe ilaa iyo markii uu bilowday dagaalkan 7dii Oktoobar ee la magac baxay Duufaanta Al Aqsa. Welina wax isbeddela laguma samayn tirada ciidamada Maraykanka ee jooga. Hase ahaatee, colaadan sii kordhay Israa'iil ee ka dhanka Marinka Gaza iyo khatarta sii kordhaysa in colaadani ay gobolka ku baahdo ayaa ciidamada Maraykanka waxaa lagu weeraray Ciraaq, Suuriya iyo Jordan. Intaa waxaa dheer in xiisadda ka jirta marinka Baabulmandeb ee laga galo Badda Cas, tirada ciidanka Amerikaanka ah ama ciidanka Maraykanka ah, dadka lafagura arrimahan ciidamada waxa ay ka digayaan in khatar weyn uu Maraykanka tartiib tartiib ugu sii siqayo in colaadda ay sii ballaarato. Taasna waxa ay culays ku keenaysaa tobanaan kun oo ciidanka Maraykanka ah ee ku sugan haddeer dhammaan goobo kala duwan oo Bariga Dhexe ka mid ah.
Waa garta, Maxamed. Qariiraddan halkan waxaa inooga muuqda ciidanka Maraykanka goobaha ay saldhigyada ku leeyihiin: waa Camaan, waa Imaaraadka Carabta, waa Qatar, waa Baxrayn, waa Kuwait, waa Ciraaq, waa Syria, waa Turkiga, waa Jordan, Sacuudi Arabia, Jabuuti iyo weliba meelo kale. Waddamada marka qaarkoodna waa xasiloon yihiin, kuwana colaad iyo xiisadaha ka jira. Marka haddii aad noo kala qaaddo meelaha ciidanka Maraykanka ay ka joogaan ee xasilooni darrada ay ka jirto iyo waxa ay ka qabanayaan, waxa ay uga dhigan tahay halkaas inay joogaanna inoo faahfaahay.
Ilaa iyo 900 oo askari oo Maraykan ah ayaa waxay ka wadaan howlo ka dhana argagixisada, gaar ahaan howlo ka dhana Daacish, iyo in ciidamada ay taageerayaan ciidamada la yiraahdo Suuriyaanka xorta ah, oo marka magacooda lasoo gaabiyo la yiraahdo SDF, oo intooda badan ah maleeshiyaad ka soo jeeda Kurdishka Suuriya. Ciraaq waxaa jooga ciidan lagu qiyaasay 2500. Ilaa laga soo bilaabo bishii July sanadkii 2021-kii, Maraykanka iyo Ciraaq ayaa waxay isku afgarteen in joogitaanka militariga ee waddanka Ciraaq in isbeddel lagu sameeyo oo laga dhigo kuwa ciidanka Ciraaq la taliya iyo kuna taageera arrimaha dowladnimada iyo ka hortagga haraaga ururka Daacish. Hase ahaatee, markii ciidanka Maraykanka lagu qaaday weerar aargoosasho ah oo looga jawaabayo weerarkii aargoosashada ee Maraykanka uu oga jawaabay weerarkii lagu qaaday xaruntii Jordan agtiisa ahayd ee loo bixiyey Burjiga 22aad ama saldhigga Burjiga 22aad, ayaa waxa ay kordhisay shakiga laga qabo mustaqbalka ciidamada Maraykanka ay ku joogi karaan dalka Ciraaq. Dhanka wadanka Jordan la yirahdo ama Urdun la yiraahdo, dad badan ma aysan maqal in ciidanka Maraykanka ay wadankaasi ku sugan yihiin wixii ka horreeyey weerarkii bishii January ee lagu qaaday saldhig uu Maraykanku lahaa, laguna dilay saddex askari oo Maraykana, lagu dhaawacay xayn kale. Marka laga gudbo inay arrintaasi ciidanka ama saldhiggaasi military uu qarsoodi ahaa, waxaa lagu qiyaasayaa tilmaamaha qaarkood in ay joogaan ciidan gaaraya 2900 lagana soo bilaabo bishii Juun 2023-kii. Waxaana codsatay askartaasi xukuumadda Jordan, waxa ayna ujeedadooda tahay inay taageeraan howlgallada Jordan ee ka dhanka ah dagaalyahanada Daacish. Intaa waxaa dheer in ay howlgallo xog ururina ayadana meesha u joogaan. Israa'iil ayaa iyadana waxaa la sheegayaa, inkasta oo aan la diiwaan gelin macluumaad la xiriira askarta Maraykanka ee ku sugan Israa'iil, haddana Maraykanka ayaa halkaasi ugu yaraan waxa uu ku leeyahay xarun military ama saldhig military oo qarsoodi ah oo loogu magac daro xarunta 512. Waxaa ka mid a raadaaro lagula socdo dhaqdhaqaaqa iyo ururinta xogta la xiriirta gantaalada balistikada loo yaqaano Waxaa iyadana intaa ah in xog ururintaasi ay waxtar weyn u leedahay Maraykanka.
Waaya, waddamada ka hadashay waa qaar colaad weli ay ka taagan tahay, Ciraaq iyo Suuriya oo kale iyo weliba Falastiin iyo Israa'iilna waan ognahay colaadda ka dhex aloosan. Laakiin waxaa jira waddamo kale oo nabdoon oo ciidan kale ay ku sugan yihiin. Halkaas maxay ka qabanayaan? Maxayse uga macno tahay in halkaas ay ku sugan yihiin ciidankaasi?
Ciidamada Maraykanka ee jooga gobolada ama wadamada xasiloon ee Bariga Dhexe ku yaala, sida Qatar oo kale, waxaa ku sugan baa laleeyahay ilaa iyo ciidan gaaraya 8,000 xerada la yiraahdo Al Udeyd ama saldhigga militariga Al Cudeyd. Waxa ayna dowladda Maraykanka u isticmaashaa istiraatiijiyadda gobolka. Waxaa iyana la sheegayaa in ciidankaasi ay madaxtooyada ciidamada dhexe ee Maraykanka inay iyadana wadanka Qatar ku taalo. Baxrain ayaa waxaa leeyahay dowladda Maraykanku waxay ku haysaa ciidan gaaraya ilaa iyo 9,000. Intooda badan waxay ku sugan yihiin xerada ciidamada badda, taasoo ay ku sugan yihiin taliska dhexe ee ciidamada badda, sidoo kale kooxda shanaad ee maraakiibta kooxda shanaad loo yaqaano iyo Khalifa bin Salmaan dekeda la yiraahdo ee Baxrain ayaa waxay ka mid yihiin goobaha farakutiriska ah ee gacanka ku yaala oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee xamuulka qaada. Macnaheeda waxaa laga wadaa diyaaradaha istaraatiijiga ah oo bombooyinka waaweyn qaada sida B-52 iyo noocyada lamidka ah. Kuwait ayadana waxaa ku sugan baa leeyahay ciidan lagu qiyaasayo ilaa 13,500. Waxayna Kuwait joogeen wixii laga soo bilaabo 1991-dii, markaasoo ciidanka Maraykanka xulufo uu horseed ka yahay ay wadanka Ciraaq kula dagaalameen. Waxa ayna qayb ka ahaayeen dagaalkii koowaad ee gacanka. Ciidamadaasi ayaa waxay ku sugan yihiin xerada militariga ee la yiraahdo Arifjan iyo xerada kale ee la yiraahdo Cali Asaleem oo ah xarun ciidanka cirka. Wadanka Sacuudi Arabia ayaa waxaa jooga leeyahay 2,700 oo askari oo Maraykan ah. Waxa ayna tababaraan militariga Sacuudiga, waxay talo iyo taakuleyn u yihiin khatarta ka imaan karta wadanka Iiraan. Waxay sidoo kale taageeraan Sacuudiga ka taageeraan xagga ciidamada cirka iyo difaacidda gantaalada. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyana waxaa ku sugan ciidan gaaraya 3,500 oo intooda badan ku sugan saldhigga ciidanka cirka ee la yidhahdo Dafra, Al Dafra la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay joogaan ciidamada gacanka ee loogu talagalay in daryeelka ay ka shaqeeyaan iyo isku dubaridka wadamada gacanka ciidamadooda cirka iyo difaaca gantaalada tababarkooda. Waxaana ka wada shaqeeya laleeyahay xeryahaasi ciidan uu leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanka. Cumaan waxaa jooga askar ka yar dhowr boqol oo ku sugan garoomada qaarkood oo xagga ciidanka cirka ah. Turkiga waxaa ku sugan baa leeyahay, maadaama uu Turkigu qeyb ka yahay ama xubin ka yahay ururka NATO, waxaa ku sugan baa leeyahay saldhigga militariga Isirlik ee koonfurta wadankaasi ciidan gaaraya ilaa iyo 1,000 askari. Masar waxaa ku sugan baa leeyahay 465 askari oo ka qayb qaadanaya leeyahay nabad ilaalinta, gaar ahaan Sinai, waxayna qayb ka yihiin heshiiskii Israa'iil iyo Masar ay isla gaareen ee nabad ilaalinta.
Waa gartay. Waaya, ciidanka marka mustaqbalkooda gobolka muxuu ku aadan yahay?
Marka la fiiriyo Maraykanka sida uga falceliyey iyo wadahadallada dowladda Ciraaq ee la xiriira in wadahadallada Maraykanka iyo Ciraaq u dhexeeya in laga yaabo inay horseedaan in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan waddanka Ciraaq, ayaa xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Biden waxa ay dalbanayaan in ciidamadaasi ka soo baxa, sidoo kale inay ka soo baxaan waddanka Suuriya.
Taliyihii hore ee ciidamada dhexe ee Maraykanka, Generaal Kenneth McKenzie, ayaa waxa uu ku doodayaa in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Ciraaq ee la xiriira in ciidamada Ciraaq iyo Suuriya laga soo saaro in danaha Maraykanka ee waxyeello weyn gaarsiin karto. McKenzie ayaa waxa uu sheegayaa, ku sheegay gaar ahaan maqaal uu ku qoray wargeyska afka dheer ee dalka Maraykanka kasoo baxay The New York Times, in tillaabadaasi ay rajo weyn gelinayso waddanka Iiraan, kaasoo ku guuleysan doona arrimihii uu ku taamayey muddada dheer, wuxuuna u qaadanayaa in dowladda Maraykanka uu ka eriyey gobolka Bariga Dhexe isagoo adeegsaday maleeshiyaadka uu barataaro. Generaal McKenzie ayaa waxa uu ugu baaqayaa madaxweyne Biden in uu tallaabo madaxweynaha ama qaraar ama wareegto uu madaxweynaha soo saaro in uu dib ugu xaqiijiyo in ay ka go'naato in ciidamada Maraykanka ay joogaan Suuriya, isla markaana lagu biiriyo ciidamo kale oo ka shaqeeya ama la shaqeeya xukuumadda Ciraaq si loo helo ciidan ku filan. Waxaa sidoo kale warbixinada qaar ee laga soo saaray xarunta daraaseynta caalamiga ah ee istiraatiijiyada ee xarunteeda tahay magaalada Washington ayaa waxa ay soo gudbisay saddex ra'yi si mustaqbalka ciidanka Maraykanka ku sugan gobolka Bariga Dhexe loo qaabeeyo. Dooddu waxa ay tahay baa laleeyahay in ciidanka Maraykanka, waa qodobka koowaad, in ciidanka Maraykanka aad hoos loogu dhigo. Taas macnaheedu waxa weeye in ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan oo dhan in laga soo saaro, marka laga reebo ciidan yar oo gaarsiisan ilaa iyo 5,000, kuwaasoo wax ka qaban kara cabsida laga qabo mustaqbalka in danaha Maraykanka weerar lagu qaado. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in ay tahay in la xadido ciidamada Maraykanka ka sugan gobolkaasi, waxaana lagu soo koobayaa ilaa 20,000 ilaa iyo 30,000. Waxa ayna ujeedadooda noqonaysaa inay wax ka qabtaan arrimo kala duwan ee la xiriira danaha Maraykanka, gaar ahaan la socoshada iyo ka hortagga wixii ama dalalka khatarta ku ah ee gobolka, sida Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan oo khatar ku noqon kara danaha Maraykanka. Qodobka ugu dambeeya ay soo jeediyeen khubaradani ayaa waxay tahay in tallaabo xoog leh uu Maraykanku qaado in uu dardargeliyo ciidankiisa oo uu gaarsiiyo 40,000 ilaa iyo 50,000 si uu u cabsi geliyo ama jawaab degdega uu u bixiyo falalka argagixisada imaan kara ama Iiraan laftirkeeda, si loola socdo oo loo kormeero ama looga hortago khatarta ka imaan karta Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kale si loo xaqiiqsado sidii badda lagu mari lahaa si xor ah.
Ugu dambeyntii marka Maxamed, danta ugu weyn ee Maraykanka iyo quwadahan kale oo hadda gobolka jeedaalinaya inay saameyn ku yeeshaan ama ay ka saaraan Maraykanka maxay tahay marka danta meeshaan laga leeyahay?
Su-aashaas waa su-aal mugle weeye. Waxa weeye gobolkan Bariga Dhexe waxa uu xudun u yahay caalamka o dhan. Haddaa qariidada fiiriso, gobolka Bariga Dhexe waxa uu u dhexeeyaa Africa iyo Asia iyo Yurub. Waxaa ku yaala laba marin oo muhiim ah: marinka Hormuus oo uu maro shidaalka u ah caalamka dhaqaalihiisa muhiim, iyo Baabulmandab oo ah mid sidoo kale dhaqaalaha caalamka muhiim u ah. Labadaasi biyo mareen oo muhiim ah iyo dalkii galgal ku leh ganacsiga iyo shidaalka deegaankaasi mara ayaa waxa uu ku gacan sarreynayaa waxa loo yaqaano u qabashada hoggaanka caalamka. Waddan walba waxa uu u baahan yahay shidaalka Bariga Dhexe. Waa buqcadda keliya marka laga reebo Venezuela uu shidaalka caalamka ku urursan yahay. Venezuela iyo Ruushka marka laga reebo, wadamada Iiraan, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Kuwait, Qatar waxa ay leeyihiin Agab fara badan oo shidaal iyo gaas ah. Ciddii maamusha ayaa dhaqaalaha adduunka hagaysa. Sababtaas weeye quwadaha waaweyn sababaha ay ugu loolamayaan, Maraykankuna uu ugu fara adeegayo in uu maareeyo istaraatiijiyad ahaan gobolkan, dalalka ku suganna in ay baaqi kusoo ahaadaan, inay Maraykanka saaxiib la ahaadaan. Hadda laakiin waxaa yimid in wadamadii ku jiri jiray xayndaabka Maraykanka, oo ay ka mid tahay Masar, oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia, oo ay ka mid tahay Imaaraadka, in ay hadda naadi cusub ku biireen iyo BRICS. Intaa waxaa dheer, naadiga cusub ee lagu biiray ayaa waxaa majaraha u haya oo hagaya cadowga Maraykanka oo uu sheeda ka ilaashanayo ee Shiinaha iyo Ruushka ah. Sababahaas ayaana keenaysaa in Maraykanku uu rabo in uu sii joogo gobolkan, laakiin xaalad xasaasi ayaa gobolka hadda ka jirta oo laga yaabo inay horseedo in Maraykanka laga farmaroojiyo.
Waa garta, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.